Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadaad nagu cusubtaan, kaa codsana YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad horena joogto, adeeda kaaga mahad celinaya la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Run ahaantii waxaa waaye 2022-ka lagu jiraa, wax walba social media waa ku arkaynaa. Haddaad ku aragta adiga hala yaabin, sanadkan waa sanadkii la yaabka waa. Waxaa waaye gabdheena Soomaaliyeed ma dad lasoo qaldiyaa? Macnaha dhacdooyinka iska soo daba dhadhacaya ma dhacdooyin saxbaa? Waxaa haynaa maanta muuqaal lala soo wadaagay. Gabadhana waxaa waaye ciwaankeeda xagga sare waxaa ku qoran "Iyadoo suuqa joogto ayaa la mehersaday", iyadoo suuqa loo diray ayaa la mehersaday. Run ahaantii waxaa waaye dhacdo aad iyo aad micnaha loogu soo shaqeeyo waaye. Waa hadday run tahay, waxaan leenahay dhacdadan bal ha lasoo baaro. Haddaysan run ahayna, bal waxaan kole social media laga dhaafo. Marka waxaan rabnaa muuqaalkaas lala soo wadaagay in aan ka wada bixino reaction. Laga yaabo inaan kusoo aragtay aaladda TikToka, laga yaabo inaan kusoo aragtay aaladda YouTube-ka mise Facebooka. Marka waxaan rabnaa wixii afkaarteen aan ka dhiibano. Sida caadano, like waa codsi, subscribe waa dhiirgelin, wixii afkaarna xagga hoose noo reeba. Kusoo dhawaada muuqaalkeena faahfaahsan. Sida caadada noo ahayd, muuqaalka ku hormaraynaa, muuqaalkaas la daawanaynaa. Aniga muuqaalka wax yaraan kasoo fiirsaday, wax yaraan waxaan ku arkay aalada TikToka, laakiin asxaabteyda ilaa kheyr ha siiyo, asxaabteeda ay la soo wadaagtay, waxayna dhaheen bal kasoo hadal, wixii afkaartaada kasoo dhiibo. Marka inoo bilaabo muuqaalka, yaa warinta ku daalin, muuqaalka inoo bilaabo.
Wiilka dib uma fiirin. Wiilka waxaa u qada kariyey dadkii meesha joogay, waa la wada qadeeyey. Dib marka waa la wada baxay. Casirkii baa la gaaray, hooyaa sagootiyey, waan soo laabtay. Si deg dega waxaa iga soo wacay wiilka walaalkay la socday oo qaraabaha ahayn. Halow baan kuriyaa weeye, waa anigii buu yiri wiilka maanta la socday wiilka kale. Sankur maxaa rabtaa? Sir walaal waa kaa helay iyo waxyaalaha noocaas ah. Helitaan ma jiraan kuriya, dantaada ka hadal, waa maxay degdegan? Waranaa kusoo wacay uu yiri, xilligay la gaaro caawa insha Allah. Hayaan kuri bis waan joogay. Waxaa la gaaray habeenkii. Habeenkii markii la gaaray waa isoo wacay anuu guri saaxiibadeeda jooga. Wuxuu yidhi qof yahay Haa, waa Boosaaso, meeshu waa Puntland.
Meeshu waa Boosaaso.
Wuxuu yidhi qof yahay waa kaa helay, kan weeye iyo waxyaalaha noocaas, inaan guursadaa rabaa. Guurka deg deg waa maxay baan kuri, haddaaba isoo
Gabadh Boosaaso kasoo hadlaysa ee dhehayso waxaan ahay gabadha ugu romanticsan ee Boosaaso ama gaar ahaan Puntland. Sidoo kale gabadhan waxay joogtaa Boosaasay joogtaa. Waxay leedahay wiil habararteeda dhashay ama macnaha wiil ila dhashay ayaa wiil la socday ee saaxiibiyiin. Aniguna qadaan u sameeyey. Qado markaan u sameeyey kadib, saacada kadib wiilka ila soo xiriiray, wuxuu yiri waa oday hebel ama waa walaalkaa wiilka la socda adaaya ee maxaa iga rabtaa? Markaan ku dhahayna waxay tiri macnaha markaa aan dhahayna maxaa iga rabtaa, markaan dhahayna asina wuxuu ku jawaabay waan kaa helay ee bal caawan kusoo wici doonaa, bal caawa sheekaysanayna. Marka dhacdo waa dhacdo la yaab leh, waxayna ka dhacday Boosaaso. Marka waxaan leenahay muuqaalada maalmo isu soo tabatarayo yaan lala yaabin. Waxaa lagu jiraa 2022-ka, wax walba filo. Bal muuqaalka meeshiis aan kasii wadno.
Gashay aqoonna kuma lihi baan kuri, mana wada sheekaysan in badan, maxaa damacsan tahay? May walaa daacad, yacni guri daacad baa kaa rabaa, maro daacad baa kaa leeyahay, xaas waa leeyahay iyo ciyaal baa leeyahay. Kole wixii Ilaahay qorun baa dhacan kori, hadduu Ilaahay dee inoo hirgeliyo wuu dhacayaa. Kalan daacad baa iska ahaa, laakiin ma mooday inay lug u laaban tahay ama dee waxyaalo kale oo yacni khiyaano sameynaya ma moodeynin. Haba ahaatee habeenkii waagii waa baryey, wuxuu igu soo galay carwaan ku leeyahay Jigjiga, alaabba ay kala socota, malabkii waa keenaa, waxbaa saas igu kala socda. Haa, waxaan gurigaa wada joognay. Marka guriga wada joognay, wuxuu anaa raahay suuqaan u socdaa, waxbaa soo iibsanayaa, ina suuqa aadaa rabaa soo yiro isku siisaan darsanaynaa, anna horaan kuusii raacayaa. Saan kurahayeyna mari waa wada baxnay suuqa, anoo wadadeeda haya aan leexa rabo buu yiri inta naga leexi oo maxaa dhacay, suuq sooma socon.
Okay, haddaa suuqa aadeen oo suuqa adeeg ka doonaysay, maxaa xigay?
Waxaa xigay inuu guri dhaho guri walaashayba ku leexanaynaa oo halkaan fadhiiso, wax yar oo kusoo laabanayaa. Halkiibaa casar iskaga tukaday salaada casar. Siduu u joogay nin buu keenay. Ninka marka ninkii asigii ninkii xataa iskhilaafeen, wuu baxdan isug buu yiri, wax yar ka bacdi isug.
Horta warbixintan dadka qaar markaa dhanka commentiga aa soo fiiriy, sidoo kale ani markaan ku arkay clipka yaraa aan ku arkay TikToka, dhanka commentigan sii fiiriyey. Dad qaar waxaa jiro run ahaantii maskaxdooda Ilaahay foorta ka dhigay, iyo dad waxaa jiro dhacdooyinkan qaar markii loo soo gudbiyo ayagoo fake ah iska aaminayo, dhahay alla maxaa saas loo sameeyey, alla gabadha maysan dad lahayn, alla maysan gabadha xaq lahayn, alla maa gabadha loo doodo. Iyo dad waxaa jiro maskaxda isla markay shaqeynayso Dadka markaas muuqaalka duubayo mise gabadha muuqaalka laga duubay isla markii inay barnaamijkan inuu run yahay iyo inuu been yahay kala caddeyn karo. Marka warkaas waxaan ku keenay dhanka commentiga. Markaan aaday waxaan arkay mostly dadka dhahayaan muuqaalka waa muuqaal laga soo shaqeeyey, waa muuqaal been ah, waa muuqaal fake ah oo la rabo gabadhan in lagu soo caanbixiyo. Caanbixisna kama aho, waa gabar wejiga soo xiratay, maanta dee kaaga hor imaada xataa ma aqoonsan kartid. Marka waxaa lagu qiyaasi karin oo 50-50 dhex loo istaagi karaa waxay tahay qoftaa ma qof caan raadisaa? Hadday tahay qof caan raadis, hadday ahaan lahayd wejigii soo banaysan lahayd, social media sidii kusoo gal lahayd. Laakiin wejiga soo xiratay, social media soo fadhiisatay, isma dhihi karno qofkan waa qof maanta usoo baxay caan raadis. Bal aan kusii socno muuqaalka.
Inuu keeno oo wadaad ama doon miyaa ku heshiisanaynin?
Kuma heshiin baan, go-aan kuma jirin baan. Guurba suuqa adeeg baa u socdaan inaan wax soo gato ee guurba meesha ma oolin. Asaa waxaasoo qorshahaasoo dhan watay. Marka ninkii markuu keenay iyo anigoo fadhiyay meeshii, asigii iyo aabaha lambarkiisa, odayga lambarkiisa sheeg iyo odayga lambarkiisa aan sheegay, way la hadleen, waxay isdhaafsadeen, yacni ma garan karo, balse markii liigu dhiibay.
Okay, aabaha markii la yidhi lambarkiisa sheeg, adigu ma raalli baa ahayd? Bal xaaladaasi ahayd.
Aan raalli kama ahayn. Wax walba asigaa watay, go-aankaas, qorshahaas dhan asigaa watay. Waxaan raalli ka ahmaan, laakiin hayaa iska dhahay wax walbo.
Adigu wax kasta
Asigaa qorshahaas dhan asiga ku socdeen.
Sababta adiga haa u dhahaysay oo aad maadaama waxaadna kusoo heshin adeeg suuqa aa ka doonaysay, haye haa, waxa maxaa u dhahaysay?
Ma kala garan karo. Waxaa yala dhahay ilaa hadda ma kala garan karo. Nin horoo keenay oo macmuus qabo oo qaad iska tufaaya oo isfahmi waayeen, aniga bisuu ku xanaaqay. Haddana nin dambe oo keenay, ninka dambe markuu keenayay ani waxba makula, kii hore caadi baan ahaa oo wax kasta waa diidayay, balse ka labaad markuu keenay maba ogeyn baan wax walba haye. Sheekh wuxuu dhaha aabaha ma la hadashay? Lama hadlin, hadda la hadle. Aabba wax walba idhahan ayaa iska dhahayay.
Ma joogeen walaa niman markhaantiyaala?
Laba ninaa joogtay, aan magacyadooda ma garanayo, laba asagaa watay nimanka, xataa asigaa watay.
Aabbaha hore mula wadaagtay inaad nin la socoto?
Hore lama wadaagin.
Haye, aabbaha see u yeelay marka isla marka u yeelo ninkan?
Ma yeelin aaba, xataa ma yeelin. Aaba wuxuu yidhi aaba ma iska wisay ninkaa, ma iska wisay? Saddex jeer buu igu yiri. Ani wax walba haa haye haye haa haye waa aabo haa waa iska hubiyey wax walba, waxyaala noocaasaan dhahay. Haa de hadalka dhan baaba iska ahaa wada haa buu noqda haa hadalka dhan. Wakaa.
Intee meherka kugu meheriyey, ma xasuustaa?
Meherka haa. 2000 buu ahaa.
2000.
Markii ugu dambeysay.
Aa qabsatay. Okay, waxaa jira markii qof la ismehersanayaan in dee
Meeshaan waraa igaga baxay. Macnaha qofkii caqli leh dareemi karo. Gabadha macnaha waxay dhahay wax kastoo la weydiiyo haa iska dhaha. Macnaha waxaan is dhihi karnaa waa gabar la taabtay ama macnaha boos lagu dhajiyey. Boos qof walba uu fahmi karaa. Maalmahan waxaa soo baxay wiil maalin dhaxaas xataa bajaaj wuxuu dhahayay qofaan qaaday, qofkii macnaha markuu ii soo dhawaado oo isalaamayba waxaa markaas amiirkii ugu dambeeyey meesha hore waan geegeeyey. Markii dambe adiga booska waxaa laga qaado lahaa 10 sac iyo meelahaas. Marka sidoo kale gabadhan waxaan dhihi karnaa iyadana booska lagu taabtay, booskaasoo ah haale bes seesan may dhihin. Sidoo kale waxaa taasna isdabamarayso macnaha oo warka isdiidayo. Markii meherkeeda la weydiiyey waxay tiri waan xasuustaayo waa 2000. Marka meeshaas waxbaa isdiidayo, maadaama boos lagu xiray gabadhi, dee inaas wax dalbato ma bahanba, wax kasta inay haa iska dhahda waayo. Maadaama haddii boos lagu xiray oo booskaas run uu yahay, waa inay wax walba dhaha, xataa meherkaagu waa $1 haddii la xataa waa inay haa dhahdo. Marka iyada waxay tiri waan xasuustaa meherkeyga 2000 oo ahaa. Marka meeshaas waxbaa isdiidaya, waxbaa isdabamarsan. Bal aan dhamaysana muuqaalka.
Wejigaaga iyo mafbaynaa mindishareer baa qabtay, ba daawadayaasha hadda halkaas.
Aniga dhan wada qan baa ahaa shiiqa, wejigeyga waxba kama garan karo. Indho shareer baa qabay, dhar wada madow isku wada egna waa qabay. Shiiqa hadda wejigeyga ma soo saari karo.
Meherka maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Aniga laba shakay ku dhacay. Subaxdii baa habeenkii ka gudubtaa, habeenkii baa soo baxay anigoo sideeda u dabaqsanoo yaaban. Subaxdii marka ninkaa ugada yimid maaqa waxyaala soo casho wada igada yimid, anna gabar saaxiibadii baa la joogo xaamila inaan umusha ka saaray.
Okay, marka lagu meheriyey saa sheegtay, markana suuqa u socotay, suuqa miyaa hore u aadamsa guriga ku noqotay? Xaaladaas rase ahayd?
Suuqa xilli aadamaba ku jira soomaa, xilliga waqtigaan igu dhacay.
Waa ka tanaasushay.
Waan iska soo baxay, xaafadda iska soo aaday.
Jawigaaga si ah?
Jawigeyga sise kaloo ahaa. Meesha maray maba ka warheenba. Xaafadda imaad, markaa xaafadda imaada anigoo yaaban oo wareersan, gabar bis gabadhigaan la jooga baa isoo wacwacday. Lambarka maba kama qaban baanoo wareera, madax wareera. Guriga hooya imaaday, wuu iga daba imaaday, casho asagoo waxba wada san kurwa baxaya, xaafadda kale aadayaaba kor gabar baa isugaysa, ilmahaygiina waan kasu tagay. Bis wuxuu yiri may waxyaala noocaas ahaa ninkayga naagtaada soo ninka yacni ninkaaga miye waxyaala noocaas la soo galay, maxaa ninkayga ahaa baan kori Waa u socdaa. Maya, maya, ha tegin. Waxyaala noocaas adu meesha aan ku joognay guriga habeenkii sidaa u jiifta guriga.
Habeenkii waa wada jiiftay.
Habeenkii sidaa u jiifta guriga, subaxdii baa soo kacay anigoo yaaban. Hadda ninkaa magu qabaa? Ana laba shaki galay. Ma lagu qabaa mise ma lagu qabo? Subaxda waaga iyo baryaaniga mise indhaha wacayay dhaheen. Marka anaa ku tilmaami waayo waxay tahay meerkaas.
Alcamuum, horta muuqaalka meeshaas ku gabagabeyneynaa, muuqaalka wuu dhamaaday. Waxaan leenahay horta barnaamijkan hadduu yahay barnaamij run ah oo dhacdadan dhacda hadday tahay oo xaqiiq ah, waxaan leenahay wiilkaas si deg deg ah loo raadiyo, si deg deg ahna sharciga ha loo soo istaajiyo, gabadhan waxyaabaha ku sameeyena ha loo xalmarsho. Laakiin barnaamijkan hadduu barnaamij been yahay, waxaan leenahay dhalinyaro Soomaaliyeed yaa la habaabinin, dhalinyaro Soomaaliyeed yaa been loo sheegin, dhalinyaro Soomaaliyeedna yaa fuyuus qaldan, waxyaabo qaldan yaa lagu raadsanin. Muuqaalkii koobnaalkaasi kusoo gabagabeyneynaa. Qof walbo caqli leh, qof walbo garaad leh wuu dareemi karaa barnaamijkan inuu barnaamij fake yahay oo yahay maxaa yeele barnaamij laga soo shaqeeyey. Waxaana saas ku leeyahay wax kale ma ahan, hadallada gabadha ka dareemaysaaba, hadallada gabadha ayaa ka dareemaysa oo ah aniga waxaan lagu xiray macnaha barnaamij madiide ah, barnaamij madiida lagu xiray. Miirkaygana markaan baxay xaafadan ka baxay ugu wardambeysay barnaamijkaasna waxaa waaye aniga dhanba barnaamij waxaa lagu qufulay oo haa ah. Sidoo kale waxay sheegtay, waxaan xasuustay markii meherkayga markii la weydiiyey inay tiri waa 2000, markaasaan xasuustay xoogaa halkaasaa micnaha khilaaf yar ka jiro. Waxaan rabnaa muuqaalkiina koobna halkaas inaan kusoo gabagabayno. Waan ujeednaa barnaamijka inuu barnaamij laga soo shaqeeyey uu yahay. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee been loo sheegay. Sidii caada noo ahayd, intaan muuqaalka soo gabagabeynin, like-ta waa codsi, subscribe-ka dhiirgelin, wixii afkaar xagga hoose noo reeba. Waxaan idinkaga tegaynaa muuqaal caynkan oo kale intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaane Allah.